Waryaare kow allaha sahal. War anu gacan baa u taaganiyo yaabay. Waxaa sida meeshan ka soo daraa dhulka maaha.
War maxaa?
Waaryaa Cali, bal war.
Saaka wad isla hadlaysaa, maxaa kaa siya?
Waraaye, waa yaabaniyo.
Maxaad la yaabtay marka?
Wamaad yaabin ba adigu?
Maxaa lagu yaabaa intii aad arag?
War adigu hadda mama yaabto?
Maya, ma yaabin anigu, maxaa siya?
Meesha imaanay xafladda iskuulka ay.
Maya, waa xafladdii iskuulka laftigeeda.
Waa xafladda iskuulka dee, iskuulku inuu iskuullada ka duwan yahay moogta.
War iskuulku iskuullada waa ka duwan yahay, maxaad adigu arag?
War waxaan ku yidhi, arligeennan ballaadhan iyo arligeennan ballaadhan iyo aagga laanta ku taalla iskuulladu waa boqolaal, ma garat?
Taasi waa proof.
Mid kasta iskuulladu waa boqolaal. Mar kastaad ubadkaaga inay ku aflaxaan iyo aayatiin la doontidna, mid kastaa ishortaagtid afka u odhanayo inta aagga ku taalla asagaa u sarreeya.
Haye.
Waxaan si aad ula yaabay, marna aan ashqaraaro farxad aan la imeeyey, iskuulkeennan Qoryaale sanadkii alla keenaba arligeenna dhammaan u sarreeyey guddigooda eedagaarka u yeesha.
Wareeda isagaa iska lehe, intaasaad la yaabtay.
Ku darso ama kaagga ma aqaan magiciisa, odagan haysta xafiiska imtixaanada qaada.
Daawud Daawud Daawud.
Haa, Daawud.
Daawud Axmed Faarax.
Sanadkii alla keenaba barofesoorka aaggan iyo ustaadku soo diranayo waxa uu ku adkeeyey iskuulka hoyga Qoryaale intuu soos ka adkaaday Nuurudiin oo intuu diiday dalkii wuu inqilaabee aan abaalmarinayaa shahaado ku siiye, adeerow dugsiga aada ugu fiirso. War bal adeer dugsiga haa haa haa. War ma garat? Inkastuu amar qaatay oo ardaydii loo sii diiday, iskuulku wuu sii dallacaa.
War kan wuu sii dallacaaye.
War ma garat? Ee haddii aad igu dhaantay in yar aan ku su'aale, in yar aan ku su'aale, ma ajaanib caddaanaa laga keenay adduunka ardaydan wax baraysa?
Haye.
Mise aaggan iskuulka iyo agagaarkan geerka dhexdiisa dee odayaa ku xijaabto, awliyaa lagu duugo maalintaa imtixaanka u ducaysa ardayda? Macnu waa noocma?
Wareedhe, waaryaa, waxaan ku yidhi horta qof adduunka ka seexday oo baraha internetka isticmaali yaqaano ma wadaagno afkaare, ma wadaagno afkaare. Gafka u ololay madooligan joogadi dee ifka ruux ka xijaabto ka dhammaaday adduunka, intaad aaddo xabaasha haddaad dhiilka ku tugto awoowa ku tiraahdo irba dhiib kuu gelin maayo, waad waalan tahay niyo. War horta ninkani yaa irba dhiib kuu gelin maaye. Iskuulkeennan Qoryaalo information ku saabsan haddaan kuu ambaqaado, ilaa iyo maalintii udubkiisa la taagiyo ilaa maanta yaro, dee albaabkaasaa ku qornaayo, marna meel kama aadin. Quraanyo ma maqasho? Quraanyo dee waa aniga soomaa maqlin. Albaabkaasaan ku qornaayo, marna meel kama aadin. Ee waxaan keenay aqoontan adduunka oo dhan ku baahday waa macallimiin adkayaala, adkayaala oo marka aad isu geyso ilaa maamulahooda, yaa marka aad isu geyso ilaa maamulahooda u midoobay dadaalkan adduunka o dhan ka muuqdanayo, waxay ubax soo saareen Ilaahay yaaba kuu keenaya. Soomaad garan? Intaasun kuma eeke guddi aad u shaqaysa oo baahiyaadka iskuulka iyagoon meel fog ka gelin markiiba sikimasaa ugu dabooladu yaa ayaa iyaguna jooga. Isla xeerka iskuulka haddaan ku yar tilmaamo, dee arday kasta oo yar yar qallooca oo ay arday kasta oo yar qallooca oo ay ka xumaatay akhlaaqdu iyo ka aqoonta ku liita, iskuulka waa ka mamnuuc, cad ma soo geliyaan.
Waryaahe, war hadda waryaa adeer raalli ahow. War adeer, waan ku fahmo, afkaagana waan ku farxay. Ubadkaan dhalay iyo inta aan garanayoba iskuulkaan soo qoraya.
Xaggaad haddaan xaggay kuu dhigan jireen?
War ma garata? War meelba xagga meel kala qabadsiiye. War ma garata adeer? De waxaana keenay aqoontan, waxaana keenay aqoontan iyo intifaacan maanta la gaadhay waa macallimiinta iskuulka iyo Ilaahay jannageegan ustaad Maamula Jiij falme, ustaad Maamula Jiij. Yaa inaa lilah. Adeer, dee adeer, ardaydan maanta jacaysana jaamacadda loo biqi maayo. Ruux kastoo beri jooga wasiirkay jaalisaya iyo calaa goobtuu jooga.
Ma jaamacad baa ka maqan maanta? Way u gashay.
Warniyow, dadkii joogay miyiga iyo dadkii miyiga ku noolaa iyo kuwii joogay magaalka meesha layskugu keenay, ma Maraykan baa hayada keeno? Tolo bariiskii aan maalmaha doora anigoo madax duuban oo feedku meel sare joogo aan marba tuulo waaday ee anigaan kiilo ka misan kuma dhan kabahaygu ayaa maanta nasiibku Ilaahay maadiyo marinkayga ahaaday. Waa Ilaahay maadi. Asalaamu calaykum adeer, ii war.
Waryaa, maxaa ku helay?
Igu qoraa qorte.
Maxaan ku qoraa?
Dee ma deegaanka maha laguyi?
Maxaan qoraya markaanu?
Dee kaamkaa Ilaahay igu soo beegay aan saa tahay mana kaam ahayn.
Waryaa, bismillaahi araxmaan, war waa la imaan bay. War qof bariis u maqiiqan oo u muraara dilaaca maanta igu horreysa oo waad xoorinaysaa, afkaad ka xoorinaysaa. Waryaa, war teeni waa kala maana. Meesha raashin ma yaalle miyow? Meesha raashin ma yaalle. Midhihii waddankeena iyo mustaqbalkii berriteela maamuuskoodu socdaa. Meesha ardayda joogtay baad arkay waa ku qalinjabinaysay. Waa qalinjabintii dufcaddii shanaad ee iskuulka boodhanka Qoryaale.
Maamuus ah oo haddaan maanaha soo qaldamo meel maamuus ka socdo reer magaal isbahaysto ayaa soo dhex muquuray. Ya annaga yaana maamuusaya, yaanaan maamuus u baahnayn iyo
Maamuuskiinu waa ka magaalada, waa isku xidhan yihiin reer migii magaaladu.
Yaanaan maamuus u baahnayn oo haddaan reer migeena miyaa maalin qurana maamuusta?
War meesha qaylada ka daayo. Waryaa, meeshu qaylo uma baahnee. Wasiiraa jooga, madaxdaa joogta, buuqa kala bax meesha.
Madaxa.
Madaxdaa joogta, madaxda qaranka, wasiirada madaarkan jooga meesha.
Yaa ka mid ah?
Wasiiradii oo dhan baa jooga qaranka.
Wasiiradii ah? Waar heede, dee anigu madaxda inaad qarankeenna madaxweyne xigeenkiiyo marka Muuse la reebo midun baanu naqaan.
Ma mid qura?
Ah, hal nin dee ah. Dee wasiirkii u mudnaaye deegaankeena ay mahadseen iyo Mareexan wuu la socdaa.
Mareexaan.
Axmed Mareexaan.
Axmed Mareexaan maaha, waa Cali, waa Cali.
Aa, Cali baa le, Cali Mareexaan.
Cali waa maraya, Cali waa maraya. Ee dadka miyiga ku nool ama maanta ka wakiila, maxaad codsan lahayd?
Wadhay xerada mid un baan codsan lahaa. Haddaan maanta nasiib u yeeshay inaan hor horta dee nin midaan miyo iska magaranaysaa. Haddii maanta Ilaahay nasiib ii siiye inaan hor imaado anigoo matalaya dadka reer miyiga, midun baan codsan lahaa. Iskuulkan horta meel sala gaadhiyo magaciisu fogaaye inuu riigaadu macaano biyo mawjaba yeesho meelaha nooga bireeyo Ilaahay.
Wax kalaba inagama maqna.
Saasaa codsan lahaa.
Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Anigu badin maayo, kooxdeedii baa dhamaystay. In yaroo maasa ayaan uga danlaya wasiirkayga aanu jecelahay haddaan nahay deegaanka haddii aanu ku wada hadlayno ayaan doonaya in yaroo jexooga ku talagalay inaan insha Allah aan ku gabagabeeyo. Loo xushaan xarafna seegaynin nin qawaaniinta xeernoo sidiyo dowladnimo xoora oo ninaan qabiiliyo xigtiyo qolana xaydaamin oo ninaan xantoobsiyo u iman xoolo badan yeelo oo ninaan xululaysiiyo xurufsi doonaynin wasiir xigaalkiisa jeceel xulanna weeyaan. Wasiir xaquu reer lahaa geliyo xooggiisa, wasiir waxaaraara iyo xuma ka dheeraada, wasiir xurmadu biyo dhigto xeerku qabanayo, wasiir xaquuq dowladnimo nagu xambaaraya, xulan baa inoo yimi iyo weli xalaale. Ilxun awrideediyo afumo riixanabidkeede, xiqdi iyo calool uurxun iyo xaasid ka maqane, xuma ruuxii ka soo dalbada xaakin ka qabane, xaramkii allaad nagaga timo xaaji baa tahaye, kaa xijaaban balaayadu caliyow ilaa xaafid baa tahaye.